Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Muuqaal lagu baahiyey barta internetka ee taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo bandhigay, sida ay sheegeen saraakiisha, rag ka tirsan kooxda Daacish oo ciidamada amniga ay toogasho ku dileen. Taliska ayaa sheegay in kooxdan ay isku dayayeen in ay weerar argagixiso ay ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Lama oga bartilmaameedka goobta ay rabeen in ay falkaasi ka fuliyaan. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada BSF ta oo weerarka fashiliyey raggan ay dagaal kooban ay la galeen, kadibna ciidamada halkaasi ku toogtay raggaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo sarkaal ka tirsan ciidamada BSF ta ee Puntland ayaa sidan goobta ka sheegay.
Isaga iyo mid kale waxay ahaayeen dhagalqabayaasha soo weeraray 24-ka saacna. Sidaas ayaa ciidamadu ugu jahaadayaan. Haddii Alla idmana, waxa waye waddankii, dalka iyo dadka waa laga qaban doonaa insha Allah. Waqti dhow way iska soo ciribtirmi doonaan dadka noocaas oo kaleete. Waxay naga soo weerareen barta hadda ay joogaan, meesha hadda uu yaalla ninkaasi, bartaan aan taagannahay bay nagu soo weerareen saakayto. Ciidamo ka mid a ciidanka amniga oo shaqooyinkooda haysoo meesha marayay oo hawlahooda watay ayay soo weerareen nimankani. Kabacdina waajibaadka ay leeyihiin baa la mariyey, si aad ujeedaan. Waana la marin doonaa kuwa kale oo la midka ah iyo wixii la midna waa ku raad joognaa, saasayna ku dambayn doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ummaddana waanu ka qabanaynaa 24 sac, ummadda Soomaaliyeed oo ay dhibayaan iyo ummadda muslimiinta oo sooman.
Habeen iyo maalinle u taagan yihiin inay noocyadaas dhagarqabayaasha ah. Nimankan waxay wateen, markaan faahfaahin yar ka bixiyo, goobtaan aan taagannahay gaarigaan aragtaan bay wateen. Ciidan shaqo ku jiray oo magaalada ronde ka hayey, oo magaaladoo dhan bay ciidamadu ku jireen, ayay ku bilaabeen rasaas. Waxay ku bilaabeen rasaasta baaskooladda loo yaqaano oo biljanta ah. Ciidankaasu tallaabadii ku habboonaa ayay qaadeen, iyagana waa u jawaabeen. Midna waa ka dileen, midna waa dhaawaceen oo gacantay ku dhigeen. Gaarigana waa aragtaan. Waxa u dheer gaariga inay u saaran yihiin qaraxyadii, qaraxii inuu saaran yahay, rasaas aake inay saaran tahay, booshashka nooca loo yaqaan inay saaran yihiin, fiilooyinkii iyo qarax oo dhammaystiranna inuu saaran yahay, qoryaha lagu xiro badanna inay saaran yihiin. Waxay u muuqdaan inay yihiin niman operation ku talagalay inay ummadda ku dhagraan, meel kasta ha galeen, ama shacab ha ku laayeen ama ciidan. Laakiin ciidamada ammaanku way ka jawaabeen. Aad bay u mahadsan yihiin, 100% waxaan u mahad celinayaa ciidankii hawshaa fuliyey iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Shacab weynahana aad baan uga mahad celinayaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa ciidamada uga mahad celiyey sida ay u fashiliyeen weerarkaasi.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan caddaynaynaa insha Allahu tacala in anaguna garabkooda taagannahay, dhiirigelintooda u taagannahay. Run ahaantii waxaan kaloo ugu bashaaraynayaa shacabka reer Boosaasood, haddii la odhan jiray qof baa wax dilay waa la waayey, wax dilayna lama garanayo, maanta waa soo afjarantay. Taasaa makhraati ka ah. Wixii kale oo ka dambeeya Ilahay waxaan ka rajaynaya inaan wax dambe aysan dhicine, cid walba ama magaalada inta cid lagu dilo in cid iska dhaqaaqdo insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa qorshayaashii iyo qorshihii amniga aanu dejinay inuu hirgeli doono haddii Allah wadalayno.
Waxaan runtii rabaa inaan ummadda u mahad celiyo ciidanka ammaanka guud ahaan iyo shacabka magaalada Boosaaso oo runtii tallaabo weyn ku tallaabsaday, guul weyn ku tallaabsaday. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa dhagarqabayaasha ah ee had iyo habeenba dhagarta ka shaqaynaya inay dhagartoodii soo afjarantay. Waxaa la joogaa xilligii dhagartiinu soo afjarantay. Intii aad ummad muslimiina layseen waa layseen, arrintaasoo arrin soo afjarantay bay noqotay. Marka ummaddaani waa ummad tashatay, hadday dowlad noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday shacab noqoto. Waxay ku tashadeen inay iska difaacaan oo si geesinimo leh oo dadnimo leh isaga difaacaan dhagarta ay cadowgu samaynayaan. Runtiina waa wax lagu farxo. Way sii socon doontaa howlgallada ciidamadu samayn doonaan. Ciidamadana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalkaas aad wadaan, aad ummaddiinna iyo shacabkiinna iyo dadkiinna aad ku badbaadinaysaan oo kaga badbaadinaysaan dadka wax magaratada ah ee caadaystay inay dhiigga ummadda daadiyaan. Wax maaragtay runtii la qaadan karo maaha. Waa wax ummadda iyo dowladda iyo shacabka u diyaarsan yihiin inay tallaabada ku habboon qaadaan.
Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa tan iyo bisha barakeysan ee Ramadaan markii ay dhalatay ciidamada amniga waxa ay dardargeliyeen xaqiijinta ammaanka, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Denina uu maanta bogaadiyey howlgalkan ciidamada ay ku guuleysteen inay fashiliyaan.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Dadaallo badan oo dhinaca amniga ayaa barbar socday.
Waxaa ka socda howlgallo lagu xasilinayo nabadda laguna kontarooli doono xaaladda dhabta ee jirto. Waxaa saaka magaalada Boosaaso lagu qabtay gaari qarax siday oo ay la socdeen niman faldambiyeedyo lagu daba joogay oo argagixiso ah. Runtii arrintaas waxaan uga mahad celinayaa ciidamada Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso sida dhiifoon ay ula socdeen ay wax uga qabteen.
Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.